Jaamacadda maanta dunida ugu da' weyn ee jirta, ee Guinness Bookga ku jirta, ee UNESCO u register garaysan, ee weli jaamacad jirta ah, ee taariikhyahanadu ay tilmaamaan rag waaweyn oo dunida taariikhdeeda magac iyo maamuusba kule inay ama arday ka ahaayeen ama macallimiin ka ahaayeen ay soo mareen, gabadh muslimada xilkaa qaadoo samaysay. Gabadh muslimada ayaa xilkaa qaaday, haweeney muslimada, Faatima binti Moxamed bin Cabdallah Al-Fihri. Waa gabadh ku abtirsata Cuqbata bnu Naafic, ninkii la odhan jiray, saxaabi baa mataabici baa Cuqba. Yacni waktigii waa nin Quraysheed, dhashay waktigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin yaraa. Waana ninkii Afrika furitaankeeda bilaabay ay saxaabadu u xil saartay. Tunis iyo meelaha kan waa ninkii furtay. Meeshan Qarawiyiinta la yidhaaho waa qoladii degtay. Aabbaheed wuxuu ku abtirsadaa Cuqbata bnu Naafic. Aabbaheed wuxuu yimi iyo reerkoodiiba Faas, magaaladan la yidhaahdo ee Marocco ku taalla. Aabbaheed wuu dhintay, ninkeediina wuu dhintay, xoolo aada u badanna way uga tageen. Gabadha aada u cibaado badanna way ahayd. Waxay go'aansatay inay jaamac samayso iyo jaamacad dadka muslimiinta ay wax ka bartaan, bale dunidu wax ka barato. Waxay dhistay Jaamacat Alqarawiyiin. Waxay bilaabeen bil Ramadaan 2245-kii hijiriyada, yacni 859-kii miilaadiga meelahaas. Waa wakti 1200 oo sannadood ku dhow laga joogo. 1200 oo sannadood waktigaa ku dhow jaamacaddii la dhisay ilaa hadda way shaqaysaa. Muslimiintii ka dambaysay way sii weyneeyeen oo jaamacadday wax ku barteen dad muslimiina iyo dad gaala ahiba. Raggii joogi jiray waxaa ka mid ahaa Ibnu Khalduunka maqashaan, waxaa ka mid ahaa Ibnu Rushd, filosofka caamka ee tabiibkii faqiiha la yaqaano Ibnu Rushd. Waxaa ka mid ahaa boobkii la odhan jiray Sylvester Thani, Sylvester the Second, oo la yidhaahdo waa ninkii numberka Yurub u geeyey, numberkan 1 2 3-ga ah qaabkan u qorma. Ila Yurub numberkay taqaanay wuxuu ahaa maxay? Romanian numbers, X iyo V iyo L iyo M iyo waa kuwa kuway taqaanay. Laakiin nambaradan kow, laba, saddexda u qorma waxaa lagu tilmaamaa ninkii koowaad ee geeyey inuu Sylvester kan ahaa. Jaamacadda Fas buu wax ka bartay. Waxaa ka mid ahaa yuhuudigii la odhan jiray Muusa bnu Maymuun, dhakhtarkii caanka ka ahaan jiray dowla Al-Cabbaasiya. Waxaa ka mid ah rag badan baa jaamacadda tan ama arday ka noqday ama ustaadiin ka noqday. Haweeney muslimada hantida ee aabbaheed iyo ninkeeda ka dhaxashay, iyadiyo walaasheed Maryam, iyana wax u dhigma wax bay Andalus ka samaysay, ayay waxay go'aansatay inay meel muslimku wax ku barto, ku cibaadaysto u dhisto, hantideedii inay ku dhisto. 18 sannadood bay jaamaca dhisaysay. Waxay culamada qaar tilmaamaan 18-kaba inay soo marayd xataa. Gabadh aada u cibaado badan oo aada u alla ka cabsi badan bay ahayd baa lagu tilmaamaa. Jaamacadday dhistay ilaa hadda waa tan Guinness Bookgana ku jirta, UNESCOna ku jirta, la tilmaamayo awal jaamaca fi lcaalam inay tahay jaamacadda ugu da'weyne dunida ka jirta ee laba dhisay, xataa Azhar iyadaa ka horreysay. Waxaan tilmaamaynaa markaa mas-uuliya ijtimaaciya baa saaran oo dadka muslimiinta ay cilmiga faafinayeen, gaal iyo muslima gaadhsiinayeen. Waxa saaran baynu leenahay. Taa cagsigeedu waa anaaninimo ama selfishnimo ama ani un inaad tidhaahdo iyo inaanad dareemin in xilku saaran yahayba. Bini aadamku ciddii xilka qaad weydaa waa laba mid un de: inaanu xilba daraysnayn ama inuu anaani yahay, inuu dantiisu ka hadlo, maxaa aniga dani igu jirtaa inuu ka hadlo. Islaamnimaduna sidaa ma aha. Walidalik baa culamadu waxay yidhaahdaan alwacyu bilmas-uuliya alijtimaaciya, bulshada oo la dareensiiyo xilka bulshada ka saaran, afraadda bulshadu ay leedahay, oo intay yar yihiin lagu soo train gareeyo ama lagu soo barbaariyo, lagu soo kobciyo, oo la dareensiiyo xilka ummadda ka saaran, wuxuu fudaydiyaa bay dhahdaan culayska dowladaha qabsada. Ummaddu hadday xilkaa dareemi weydo, wax walba waxay ka sugtaa inay dowladdu u qabato: caafimaadka, tacliinta, thaqaafada.
Nadaafadda, biyaha, wax walba. Laakiin dowladihii islaamiga ee jiri jiray xilka saaraan jiray ee waxa ka saarraa wuu yaraa. Walidaalika haddaad taariikhda dib ugu noqoto, muslimiintii hore meelaha waxbarashada iyo meelaha caafimaadka iyo meelaha quudinta masaakiinta iyo agoonta, waxaasoo dhan waxaa qaban jiray awqaaf islaamiya. Dad islaamiya aan dowladda ka mid ahayn bay samayn jiray intooda badan. Walidaalika markaad eegto maalan tacliimka, haddaad eegto Dimashq, 19 madrasadood oo caan ahaa waxaa dhisay dumar muslimiina. Xataa Taqiyadiin Ibnu Salaaxa maqashaan iyo meelahay joogi jireen muxadisiinta waaweyn, haweeney muslima madaaris ay dhiseen bay ahayd. Yamanta intan inoo jirta 33 baa la yidhahdaa bay dhiseen haweenka muslimiinta hore. Sacuudigana iminka arkaysaan awal madrasa nidaamiya, iskuul nidaamiyo systematic oo kii koowaada gabadh muslimada oo hindiyada u samaysay, Solteen, weli wuxuu ku yaallaa Maka, isagoo kula taliyey caalimkii muslimka ahay Raxmatullaahi Lakno oo la odhan jiray. Waa caalim kale kitaabkan macruufka ee Idhaar Ilxaqa la yidhaahdo, kitaabka ugu caansan ee radiya ee Christianity-ga iyo afkaarahooda. Waa kitaabku Diidaat ardayga u noqday, Axmed Diidaat, caalimkii aa maqli jirteen. Waa kitaabku daraaseeye wax ka bartay. Ninka qoray Raxmatullaahi Lakno oo ah culammadii uu Ingiriisku dilka ku qaadayay ka soo cararay oo Maka yimid, ayaa haweeney muslimada oo Indiyo joogto maalqabeenay la soo hadashay. Markaasay tihi: "Waxaan rabaa inaan ceelal ka sameeyo xujaajta iyo dadka muslimiinta ay ka cabaan." Wuxuu ugu jawaab celiyey: "Ceel maanta wax muslimku uga baahi badan yahay dunida ka jira waa maxay?" bay tidho. Wuxuu yidhi: "Inaad wax barto muslimiinta ka roon maanta ceel biyo laga cabo inaad samayso." Saa daraaddeed wuxuu kula taliyey inay samayso madrasa nidaamiya. Waa awal madrasa nidaamiya Sacuudiba laga sameeyo, gabadha hindiyadda Sawtee la yidhaahdo ayaa samaysay. Waxaan uga dan leeyahay bulshadii hore muslimiinta, people meelahan mustashfayaadka, dhakhaatiirta waqfi islaamiya ku samaysmi jireen in badanoo ka midi, waxbarashadu in badanoo ka midi awqaaf islaamiya ahaan jireen, agoonta, masaakiinta, dadka baahin quudintooda, waxaasoo dhan bulshada muslimkaa samayn jirtay.